Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xadgudubkii dowladda Etoobiya ay ku samaysay xuduudda dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shalay waxaad ogtihiin waxaa ka degay shan diyaaradood oo helicopter ah magaalada Hargeysa oo waday saraakiil. Xalay waxaan ognahay hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaalla Hargeysa in ciidamada Etoobiya sirdoonkooda loo baneeyey, sida Hotel Mansoor oo kale. Runtii waa xadgudub iyo meelka dhac. Etoobiya waxay iska indhitiraysaa qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaad kalood ogtihiin biritoole oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha in loo ballansanaa IGAD wadahadal ay dalbatay dowladda Soomaaliya. Etoobiya sibay ugu warwareegaysaa arrinkaas, ceebteeda ay ku qarinaysaa inay meelaha ku dhuumato, fadeexada haysatay ay la dhuumanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, deegaankooda iyo xaduudahoodana waa difaacanaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan maanta meeshaan u soo istaagnay inaan hambalyayno diyaaradahoodii sida qaaska ah wufuudda maanta u waday sharci darrada ah in dalka dib looga celiyay hay-adda duulista rayidka si gaar ah ayaan u bogaadinaynaa uguna mahadcelinaynaa. Waxaana soo jeedinaynaa xadgudubka Etoobiya in la wada joojiyo dhammaan. Waddankan qaaday u soo safriyaan, daroogay noo keenaan, lacagna waa naga qaataan. Maadaama ay nagu soo xadgudbeen, xadgudub madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay, xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa gebi ahaan in laga joojiyo duulimaadkooda, xiriirka diblomaasiyadeed in la jaro, inaan kala guurno maadaama ay nagu soo xadgudbeen oo duulaan qaawan ay ku soo duushay Etoobiya. Waxaan codsanayaa maadaama ay meelo badan ka degaan diyaaradahooda, ama qaad ha keenaan ama wax kale ha keenaan, Muqdishoay ka degaan, Hargeysay ka degaan, Garow ay ka degaan, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa gebi ahaanba in la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la joogaa waqtigii gacmaha ay isqabsan lahaayeen, la garab istaagi lahaa xukuumadda, la garab istaagi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa yaroo annaga dhexdeenna meelaan iska dhigno. Dalkeennii waa lagu soo duulay. Awal waxaa lala diriraya niman la yidhahda argagixis oo Shabaab ah oo jidijahadiid ah oo shacabka Soomaaliyeed u diiday nolol, kuwa ka daranaa yimid oo dalkeena inay qaataan raba. Marka wax kastoo annaga dhexdeenna oo yar yar ah meelaan iska dhigaynaa, qarankan inaan difaacanna aan u diyaar garowno. Shacabka Soomaaliyeed aan iska dayno waxyaabaha yaryarka ah oo cadowga uu nagu dhex jira, calaamadaa tirada badan ee meelaha lala wareegahay, war ayadaa nagu kala qaybinayso, waa cadow waana dhex joogaan. Waxaas intaan meel iska dayno, dhinacaan ugu soo wada jeesanno, xukuumadda iyo baarlamaan iyo ma garanaysa isheeg shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, cadowga Etoobiya aan u diyaar garowno. Waxeeda way soo dhaafeen xadkii looga talagalay. Waad arkaysaan maanta Garoway ka degayaan, waxay ka degayaan Hargeysa. Hadda maanta diyaaradda dhexda laga celiyey waxay noo sheegeen oon xog ku haynaa inay waday wafdi caalami ah, Jigjigay ku degtay, lugaynu ku soo gelayaan. Marka waa jihaad, midkaanu jihaad u ah. Etoobiya waa inaan la jihaadnaan iska celinnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay gacmaha isqabsadaan. Markaa annaga midaysannahay cidna soo dhexgeli kartaa ma jirto. Maanta marka ma taagna xaggii xag inaan fiirinee, cadowgaas wax kastaba ka daran ee damaca xun ee liita leh inaan iska celina halkaan u soo istaagnay. Xildhibaanadana taasay u taagan yihiin. Laga bilaabana maanta qarankeena inaan difaacanno ayaan diyaar u nahay, xukuumadda iyo madaxweynaha aan ku gacan siino insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad.